Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waxaa u sheegayaa gabadha Canab Kuwiina ee muuqaalka xun ee ninka uu stupidka uu ka duubtay. Anigu gabadhaanu ahay, gabar wadaada ayay noo ahayd, gabar fiican ayay noo ahayd. Gabadhana aad ayay u yar tahay, 4 sano 5 sano ka hor naasamaysan lahayn gabadhaas. Qofkii yaqaana yaqaano, iskuul Don Bosco mar dhigan jirtay, marna midkaan Amnuur ee dhahaana dhigan jirtay. Meesha maaragta waa la wada yaqaano, Nairobi ku dhalatay.
Muuqaal kale ayaan idin hinaahe. Hooyo kasta waxa ay jeceshahay in gabadheeda ay u dhowrsanaato si markaasi ay gabdhaha kale asaageeda ay wax dheeraato. Queen Canab hooyadeeda ayaa afka furatay kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal qaawan oo ay leedahay Queen Canab. Queen Canab ayaa ilaa iyo shalay aada loo hadalhayay, baraha bulshadana aada u qabsaday oo weliba youtubero badan ay kasoo hadleen. Queen Canab hooyadeeda waxa ay sheegtay in gabadheeda ay aada u yar tahay, islamarkaana la qalday, ayna ahayd gabar diinta ku dhaqanta oo weliba ah gabar dhowrsan. Haddaba TikTok ayaa lagu arki jiray Queen Canab oo waxyaabo anshaxa ka baxsan sameynaysa. Hooyadeedana waxay leedahay gabadheeda waa ay dhowrsanaa jirtay. Haddaba ma jirto hooyo gabadheeda wax ka sheegaysa islamarkaana ka gudbinaysa dacaayado markaasi gabadheeda sumcadeeda dhaawacaysa. Haddaba hooyadan waxa ay leedahay inay aada u habaareyso islamarkaana ay Alla uga baryayso in qofkaasi uu dadka ka qabto ee muuqaalka gabadheeda ku faafiyey baraha bulshada. Waxa ayna sheegtay inay aada uga xun tahay dhibaatada ku habsatay gabadheeda Queen Canaba. Queen Canab ayaa ilaa iyo shalay baraha bulshada aada loogu hadalhayay. Waxaase la yaab ah Queen Canab hooyadeeda, aabaheeda, walaalaheeda guud ahaana saameyn ballaaran ayay ku yeelatay muuqaalka fadeexada ee laga gudbiyey walaashan Queen Canab. Maqaldamo waa Ilaah, qof kasta oo uu qaldami karaa, laakiin waxaase la yaabaa nin rag oo boqolowa in gabar miskiinada ee konjaley ah uu ka faafiyo muuqaal inkiis xataa haddii ay usoo gudbisay. Waxaa habbooneed in dareenkiisa iyo damiirkiisa uu la tashado, kadibna uu muuqaalkaasi hayo. Haddaba ninka faafiyey ee muuqaalka Queen Canaba ama sawirada Queen Canaba ayaa runtii maamadan ka hadalsiiyey, iyadoona maamadan ay sheegtay inay aada uga xun tahay in gabadheeda ay dhibaatadan ku habsato. Waxa ayna maamadan sheegtay inaysan awood u heli karin inay la sheekaysato haweenka asaageeda ah, islamarkaana ay isku imaan jireen, iyadoo ka baqaysa wejigabax iyo fadeexad kale inay u timaado. Haddaba waa halis markii gabadhaada ama wiilkaaga uu dhibaato ku habsato in markaasi aad bulshada soo dhex gasho adigoo markaasi xishood muujinaya oo ay kaa hor muuqato dhibaatada laga soo sheegay ee cunugaaga ama gabadhaada ama wiilkaaga, wuxuu rabo ha ahaado. Haddaba maamadan ayaa afka furatay, iyadoona tiri gabadheeda gabar waxay ahayd asturan islamarkaana diinta ku dhaqanto, aad ayay u yar tahay, waana la qalday, waxaana qalday oo maskaxdeeda qaatay nin markaasi aan nin lagu sheegi karin, waa sida ay maamadu sheegtay. Haddaba waxa ay tiri maamadan jaceyl beena ayuu ku abuuray, kadibna waa uu khiyaanay, iyaduna way aamintay oo jaceylka ay wiilkaas u qabtay ayaa indhasarcaadiyey, kadibna way hilmaamtay wax weliba oo markaasi xishood ahaa oo gabadhan aadka u saameeyey baraha bulshada. Haddaba saaxiibayaal, dadka aadka u isticmaala baraha bulshada ayaa laba kala noqday. Qaarkooda waa ay diideen in Queen Canab wax laga sheego, maadaama ay sheegeen in qof kasta ahi uu qalad geli karo islamarkaana qaladkiisa uu ka toobadkeeni karo, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in muuqaaladan iyo weliba sawiradan laga faafiyey Queen Canab ay ahayd mid markaasi ku talagal ay ugu duubto wiil markaasi ajnabi ka ah. Haddaba baraha bulshada ayaa lagu soo bandhigayay tiro gabdha ah oo la sheegay in muuqaaladooda lagu soo daadi doono baraha bulshada. Ninka ka faafiyey ee muuqaalka Queen Canab oo la wareystay ayaa sheegay inay jirto shabakad ka ganacsata arrimahaas, islamarkaana qarashaad badan ku bixisa sidii markaasi gabdhaha cooradooda ay uga qaadan lahaayeen, gabdhaha baahidoodana looga faa'iidaysan lahaa. Haddaba saaxiibayaal, kilibkan oo ay maamadan kaga hadlayso dhibaatada gabadheeda loo geystay, saaxiibayaal, nala daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waxaa u sheegayaa Gabadha Canab Kuwiina ee muuqaalka xun ee ninka uu stupidka uu ka duubtay, anigu gabadhaanu ahay, gabar wadaada ayay noo ahayd, gabar fiican ayay noo ahayd. Gabadhana aad ayay u yar tahay ee dadka ku mashquulaya ee maaragta muuqaaladeeda mar walba wareejinaya, aad iyo aadaan horta uga xumahay. Qof aan gabar dhalinna ma jirto, haddaysan maaragta uu dhalinna way la dhalatay, hooyadiis baa ah. Ragga ku faraxsan iyo dumarka ku faraxsan ayaan la yaabanahay gabar yar oo muuqaal laga duubay. Aniga ehelkeedii ayaan ahay, waa cunug yar balaayaa martay, qofka ogeyn oo ogaada. Marka gabadha yartaa ee maaragtay dadka waaweyn oo caana ayaa hadda ka hor laga duubtay oo magacyadooda yaqaano, qaarna fanaanin yihiin oo qalbiyada laga xadaa. Marka ma ahan inaa maaragtay gabar yar aa ku mashquulshiin, siiba dumarka. Dumarka waxaan u sheegayaa, kor naageed koba isma dheera. Haddaad warwareejisiin oo maaragtay muuqaal xun oo gabar walaashiin inta soo qaadatiin aad ku faraxsan tihiin, dee adigaa iswareejiyey, adoo qaawan oo kale ayay la masaabtaa, adig kaa turjumaysaa, kuumana wanaagsana inaad gabar walaasha aad maaragtay aad ku faraxdid, because adiga laftirkaa waxaa laga yaabaa inaad nin la sheekaysatid ama xiriir inka dhexeeyo oo dabinkaas aa ku dhacdid, maadaama gabadhaas yartaa ee dabinka ku dhacday. Idinka waxaa laga yaabaa inay inku soo socoto amaba mar hore linku sameeyey oo inaan ka warqabin. Boqolaal waxaa ognahay muxuu ahaay la dhahay iiga raaxee WhatsAppka oo xoog ah iyo maaragta Facebookyada laga yiraahdo, oo marka ay tiraahdo maxaa dhacay, video ayaan kaa hayaa, afarta ka sac saas lagu hanjabo, waa ay jiraan. Marka gabaray waxaa inii sheegayaa, raggana qaar way fiican yihiin oo qaar maaragta maasha Allah way ku jiraan, laakiin waa dhif iyo naadir. Ragga inta xun ayaa badatay runtii, oo kuwa gabdhaha kufsadaba way ku jiraan, kuwa qalbiga ka kufsado, qaar baa lacago usoo diraayo oo ku siraayo gabdhaha yarka aan weli aan qaangaarin. Aniga qaangaar uma aqaan, 16 jir iyo 17 jir iyo qaangaar anigu ma garanaayo. Garadee 20-ka dhaafta aqligeeda kaamil ayuu yahay, balse iskala daaya 30 jir iyo 40 jir iyo 50 jir laga dubo fiidiyooyo ayaan haynaa anaga oon aragnay. Misena waa maaragta bara bulsho iyo balaaya anaga lama qaybsano, mana jecli marka arka horaan maaragta ka daliidaa. Marka Canabna waa gabar yar, mashquulka ha laga daayo, aday ku qabsan doontaa, aday kugu dhici doontaa. Dhib walba oo yimaado inaa maaragta aa ka dhiidhisid ama dumarnimo aa ugu hiilisidaa leedihiin, ee maahan inaa maaragtay xumaanta aa u horseediin ama aa ku faraxdid gabar walaashaa ah. Ani way dhibaysaa, gabar kasta oo Soomaaliyeed way dhibaysaa. Canabna anaa inta aqaano waa cunug yar, waa cunug maaragtay Qur-aanka dhamaysta 14-kii boqolka 4 sano 5 sano ka hor naasamaysan lahayn gabadhaas. Qofkii yaqaana yaqaano, iskuul Dambaske mar dhigan jirtay, marna midkaan Nuur ee dhahaana dhigan jirtay. Meesha maaragtay waa wada yaqaana, Nairobi ku dhalatay. Gabadha mashquulka ha laga daaya. Dad waaweyn oo kasoo hadlaya arkaayo YouTuber oo caytamaaya oo ayadana is asarta ku haayo. Bal adig gabadhaadii yaa og? Maxaad ka ogtaa gabadhaadi? Tan adi aa qabtay maxaa ka ogtaa laga duubanayo? War meesha waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ogiye, maqluuqa inta kasoo harta way qaldoomaan. Gabadha yarta ani way dhibaysaa, waa jiirkaygii, eedadeedaan ahay, waan aqaanaa, ehelkeedii baan ahay, ma way dhibaysaa, xanuun ayay igu haysaa, ma garateen? Marka Soomaali weyney, inaad maaragtay aad isku xishootiin isku daya. Intaas aniga idin sheegayaa.
Horta waxaa ahay gabadha keliya oo TikTok lagu dimbaabo, lacaayo oo maxaa la dhihi jiro dembigeeda Soomaali Maxmed kala qaybsata, ma fahanteen? Gabadha ugu shiiqsan oo ugu qalbi fiican.
Asalaamu calaykum. Horta wiilasha Soomaaliyeed way wada fiican yihiin, qaar wasaq baa ku jiro. Wiilasha horta wiilka haddaana codka ka hayo ama weynaca codka ee ka hayso, wiilkaasuu isyaqaana magaciisana inta ka sheego ma baahni. Wuxuu dhahaa, "Abaayo, ii kala kici, ii kala kici." Maxaa la dhahaa, videoda usoo dir. Waxay dhahaa, "Abuani weligay faarlig ma aanoo qaaban, qofna uma dirin."
So like adoo qaaban camal.
Isoo dir, ii kala kici. Iyadana way ka diiday. Ani wuxuu dhahaa, TikTok baa ka dhex booda, hadaa ka badboodo ee realitysa sumaa qaldanahay. Wuxuu dhahaa, balan waxaa ka qaaday inaa TikTok soo galo, maxaa lahaa, ii sheeg, lagu report garay, hawada lagu asaaro, balanka ay qaada hadda ay kala kiciyeyso. Waxay dhahday, waxaa harta suubiya dhahda waxaas ku teeda kale weji maskiin intuu nii tuso oo saas suubi, saas suubiya haya iska dhisa. Horta weligaa badda cirkana isku dhikiinaa moodaa, laakiin xaqiiqda dhabta maaha. Asxaabi, waxaan iga codsanayaa gabadhan haddee u diiday Oo adinka weji miskiini tusay waa dhahdeen haye haye, maxaa u dhahdeen horta?
Anaa wax wiil la duwaa mise gurigiisa aa jooga mali ah?
May.
Adi xitaa migu arag.
May, waxaa asxaabta miskiin iskaadhi hala report gareeyo. Wuxuu dhahaa haddaa ku ceeween weynin, ku suubi weynin, dadka report kuu suubi weynin, ababababa. Codadkiisana waa kana, sawirkiisana waa lahaa, wuu la soo hadlay. Ninka waa kaasaan fahanteen, waa kana intaasuu lasoo hadlay, caadi iskula hadlaayeen. Jaanis yar waqtigaa makaa heli karaa yaa. Marka balaayada adduunka ma fahanteen yaa. Iyada videoana uu dirtay, maxaa ka wadaa camal ula soo hadlay walaa. Marka qalad waa weli Soomaaliya ceebeena haliska qabta qofkaas. Asxaaba, it's not good gabar walaashaada inaad views ku raadsata aa dhahdid iyo kala kici, oo haddana ummadda Soomaaliyeed muslimiinta aa ku dhahdin hal report gore qoftaas qalayso bis. Meeqa ayako timahooda qaaban oo ay soo dhigaan, meeqa qaniisaa ku jiro, meeqa sharmutooyinaa ku jiro. Gabadha hadday iyada ay jeclaysatay way kasoo laaban kartaa. Albaabada Ilaahay mar walba u furan 24 hours. Qof Ilaahay ka xig ma jirto. Qof xisaabta Ilaahay u shafeeca qaadaya ma jirto. Qof walba xisaabtiisii asaa lasoo istaajinaa. Marka wiilkaas Soomaaliyan halna laga qabto, walaalkan ugu qaldamay, mana aflagaadeynayaan, fahantay? Asxaabe, indhihiina waxaa ku aragteen wiilkaas hana laga qabto. Qof inuu ikal kici dhaho oo adinkana weji miskiin tuso uu dhaho report siya, why? Qofka asaa xor leh report. Maxaa lahaa TikTok meesha wadanka TikTok dhan aab joognaabo ya Kenya ku yaalaa, waxeeda ma suubi karto, asaa report garay karaa codadkiisa wixiisa marka la maqashiyo, ma fahantay? Asaxaaba, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, itaqullah. Gabadhan walaashin miskiinta ee faraa ka qaada waxyaaba qaladka iyo kala kiciya. Soomaalida zayda u badatayna aniba 100 mar asasadhi soo dhahaa aana block sii saaraan, fahantay? Ilaahay ka baqa, itaqullah, itaqullah.
Saaxiibayaal, haddii aad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad hore inoola joogteen, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.